Waxaa joogi jiray nin caaqil ahaa, adduunkana nin cilmi leh wuu jiri jiray, nin aarmi leh oo xoog wax ku qabsadana waa iska jiri jiray, laakiin caaqilnimadu waa gooni, labadaas sifo midna ma aha. Ninkaasoo la dhihi jiray Xasan Geedi Abtow, bal asagana taariikhdiisu wax naga maqashii ayay leeyihiin dadka macaariifta ahay, haddana waa kaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Dhaxal Reeb qaybtiisa labaad. Qaybtan ayaa waxaa ku soo qaadanaynaa xog waraysigii aan la yeelanay Xuseen Xasan Geedi Abtow oo ah mid ka mid a wiilashii ugu yaraa ee uu dhalay Boqor Xasan Geedi Abtow.
Xilliyadii la soo joogi jiray xayiyo maaday intii Xaawa iyo Aadamu xaalka dhacayile, intii Xaawa iyo Aadam ayuu xaalka dhacayley, xawaalkiibaa ha kaa jire nin raga waad u xiran tahay, xawaalkiibaa kaa jiro nin raga waad u xiran tahay. Xasan Geedi, Xasan Geedi noogama dambeyn xaaja kulantahay.
Xuseen ayaa hadda da'diisu waxa ay tahay 103 sano. Hore ayaa waxa uu uga sheekeeyey halgankii Boqor Xasan Geedi Abtow, bal markana waxa uu inooga waramayaa qaybtaani dood dhex martay saraakiil ka tirsaneed gumaysigii Talyaaniga iyo Boqor Xasan Geedi Abtow. Dooddaas ayaa waxa ay ku saabsaneed waxa ay saraakiisha Talyaaniga u soo jeediyeen Boqor Xasan Geedi Abtow inuu soo tiriyo Abgaal.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waad maraydi. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay raad maraydi.
Haddaba Boqor Xasan Geedi Abtow waxa uu ugu jawaabay waxaa inooga sheekaynaya wiilkiisa Xuseen Xasan Geedi Abtow. Waxaa jirta, Xaaji Xuseen, in xilligii Talyaaniga saraakiil ka tirsaneed gumaystaha inay Boqor Xasan Geedi Abtow ay u soo jeediyeen inuu soo tiriyo dadka, gaar ahaan dadkii markaasi deganaa Muqdisho iyo hareeraheeda iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan dadka Abgaalka ah oo koonfurta Soomaaliya deganaa. Marka muxuu ugu jawaabay arrintaas?
Arrintaas wuxuu ugu jawaabay, waa soo tiriha uu yidhi, waa soo tiriha ilaa haddaan beriga iyo foogta keeni ma kari. Saddex sagaal Abgaalaa nala yidhaahaa unuka, sagaalka Abgaal sagaal sanadkiiba qabiilaa soo tirihaa. 9 sano sagaalka Abgaal sagaalka sana hadduu gaaray, lama qolo waanbahu rati saartay, lamada qolo waanbahayna u geeyey kaa maaragtay Ilaahay kumata hadduu u geeyna xafiiskiisa u geeyey, gacanta u gashay qolo gashay adiga musuus badan camalo oo miiskiisa ugu shubay. Walkalaha dhacay hala miiska ku xiro kala qadhagay la tiriyaa la yidhi Abgaal waa waxa yihiin Abgaal waay soo tiriya ma dhihin oo Abgaal waay Abgaal soo tiri 9 sanaa soo tirihay, anigana haddaan ma tiri kariyaa ilaadahow taa soo tirisa yiri. Hal qof haddaa arkaan hal xabaa ma kuridayo, qof haddaa arka hal xabaa meel ku riday bas waaye. Xasan kuguma adiyo iga tag. Wuxuu kaleetado ku xujeeyey, wuxuu kaloo ku xujeeyey bir oo kuusanow, bir kuusan oo waxa ku alxamay dheri oo kale asoo waxa ka taagay xurbunoo kaleetadoo ka taagay dabadeeda, waana afkana waa yareeyey. Asuu yidhi, Xasanow, birtaan maa ka soo bixi, birtaan maa ka soo baxaa uu yidhi, laakiin haddaan ka soo bixi maayo, shima ka soo baxay, anaa ka soo baxay, meeda ii taalo, meeda u taala umba bocor mataqaani, umba abuuray, umbada oo lagu weesa qaadan jiray oo qoorta dheer laheed oo abuuray, umbadiyo iyadoo muluq ahoo yarow oo dhari ku riday. Dheriga hadduu ku riday, dherigii ku xoogaa ku weynaatay, waa geedkii uu kasoo gooyey, gaalkii u geeyey, agta u ka dhigay. Agta hadduu ka dhigay, midaan ka bixiyo uu adiga dherigaana ha jibini, aniga markaasaa ka baxaa. Waa gaalka mahaasuu ku heray dheriga baa la jabaahi. Haddana saasay ahayd. Ninkaas fikir oo Ilaahay Oo ku shubay ou lahay, khibrada u lahay, khibradiisa Allah la siiyo. Ilmahan oo haddaan ii yimidaan ilmahayga waayey, iyukana maaragtay Ilaahay kuma daraane maxabadaasaa hayso oo duqatiisa aheed ishii Daawud Culusow. Haddaan aniga intaa ogaa waa haddaan welina iskuma darmin, 103 sanaan joogaa, weli haddaan iskuma darmin xoogo haddaan maaragtay wax waa hilmaamaa, laakiin waxyaalaha qodood Waa saxa.
Waa xasuustaa, haa.
Haddaan maaragtay ilmahayga Ilaahay Allah u fududeeyo, Allahna hawshaana Allah la garab galo. Anigana saasaa maaragtay Ilaahay kuma daraane ku ayiday, iyukana saasay igugu yimideen, iyukana waa mahadsan yihiin, iyukana waa kugu mahadihaynaa ay yidhaheen. Sidaas iyo nabad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.